Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, wuxuuna halkaasi ku booqday dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Baydhabo waxaa nooga soo diray waryahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa gelinkii hore ee maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo waxay ku booqdeen dadkii kusoo dhaawacmay weeraradii qaraxyo ee shalay gelinkii dambe lala eegtay laba maqaaxi oo ay ku yaalaan bartamaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dultagay dhaawacyada, waxaana warbixin la xiriirta xaaladda dadka dhaawac qaba ka siiyey agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Sagaashios oo sheegay inay ku dadaalayaan daryeelka caafimaad ee dadka dhaawaca qaba.
Ka isbitaal ahaan annaga waxaan la tacaalaynaa wakhtiga ilaa hadda dhaawacyadana soo gaaray ayaan la tacaalaynaa, ma garateen? Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan isbitaalka la soo gaarsiiyey 60 qofood ayay gaarayaan. 20 qofood waxaa loo sameeyey dhaymo iyo daaweyn, marka loo sameeyey dib ayay u laabteen lugahooda. 40 qofood ayaa xalay isbitaalka noo seexatay. Dhimashada isbitaalka la soo gaarsiiyeyna waa 13 qofood ay ahaayeen, laakiin 8 qofood waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Tirada guud dhimashada marka oo isbitaalka laga daadgureeyey xalay ilaa saaka waxay noqonayaan 21 ayay noqonayaan.
Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii booqatay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu tacsi halkaa uga diray shacabkii ku dhintay qaraxyada, isagoona soo hadal qaaday in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerarkii shalay usoo qabteen rag lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen.
Eedeedan ku hungno inta dhimatan meelana Ilaahay naxariis, jannatul firdaws Ilaahay ku waraabi, inta dhaawacantana may buu Ilaahay caafilan insha Allah. Inta doontaba lan qowdayaan insha Allah Muqdisho meel la may lan qowd doon insha Allah, yaa lan qaad doon insha Allah. Mayan ka bishaareen dadka reer Baydhabo, ka bishaareen dadkii ka dambeeyay qaraxii shalay Baydhabo ka dhigay naftii haligaha iyo dhamaantiyo in geeka ciidanka amniga galantiyo ka jaran waan insha Allah sidan dhaqsiha badan cadaaladda lan qorsheyn doono, waan wal cadaaladda qabta insha Allah lagu ful doono ya insha Allah ya rajeyn insha Allah. Dadkii oo ka dambeeyay qaraxa shalay ka dhigay magaalada Baydhabo, dadkii ha abaabul, dadkii ha agaasim, dadkii haskiriri kulli may bogaanta dowladda ka jaran geek ilaa iyo may buu lix qof oo inta hadda lahayn.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii uu la kulmay dhibanayaasha u rajeeyey inay caafimaadaan, waxaana uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weeraradii qaraxyo ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Inta dhimatay alla naxariisa, inta dhaawacantiina la caafiye, in isku tacsiyeen una dhan, gaar ahaan ehladii iyo ku baahan owlaadii reerogi waliba lanaha samri iman, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lankitidiis koytisa kastaga dhimada dhimada, inta dhaawacantiina la caafiyo. Haan naftiyoona unku nahaan, ummaduna unku nahaan cadowga e, dowladiidka e, sharafdiidka e, karaamadiidka e, meel kasta ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iyo haayaan. Jamaadii Muqdisho walka baabi'iyeen, wali Xamarka dhimadi falxumadiyo ka suubiyana ku tacsiyaayana. Intii ka dhaawacantiin waliba lanaha Ilaahay caafiye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogd waliba lanaa ugus arxamalaawayaalkaas Soomaalina ma e, islaamna ma e, lanyo qabiilkoo ka ingna ma jaro. Shacabka Soomaaliyeed meel kastus roog waliba aan sheegana qabiil makii la'e, islaam makii la'e, Soomaali makii la'e, haddii use gooni kiin araga ka dile ma koo heraw se kasta adinay qabiil an kuweeladoon badbaadasa waylan baahanyaani dadkiyo meelolahan ku wada jeesada.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.